Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ee meel kastood caalamka ka joogtaan. Hadahan oo kale waxaad Kalsan TV ka daawataan barnaamijka Waayaha Qurbaha, oo ah barnaamij qubana, isla markaana aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed kolba wixii muhiima inaan ugu soo gudbino, isla markaana ay kaga faa'idaystaan. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku marti qaadnaa shakhsiyaadka ama dadka aanu isleenahay ummadda Soomaaliyeed sidoo kale wax ayay u faa'iideyn karaan. Toddobaadkan iyo Waayaha Qurbaha waxaa marti noogu ah Injineer Cabdulaahi Axmed Maalin. Cabdulaahi waa macalin weeye, waa injineer weeye, waa waalid weeye. Sidoo kale waxa uu koobsaday howl aada u fara badan oo dabcan ay ka mid tahay inuu xitaa naftiisa uu mashquul u yahay. Sidoo kale waxaa intaa u dheer inuu macallin usoo noqday in ka badan 100 arday oo hadda isla hadda iskuulkiisa ku jira. Cabdulaahi, kusoo dhowo Kalsan TV stuudiisa magaalada London.
Aad iyo aad ay mahadsan tahay, Faysal. Waxaan farxad weyn caawiya inaan kaala soo qayb galo barnaamijkaada Waayaha Qurbaha iyo Kalsan TV. Runtii farxad weyn ay tahay caawa, Faysal, inaan barnaamijka kula qaybsado.
Aad baan kaaga mahad celinaya sida sharafta leh eed barnaamijka uga soo qayb gashay. Dabcan waxaan idhi Cabdullaahi waa macallin, laakiin macallin badane tolo waa macallinkee?
Exactly, aad waa mahadsan tahay. Macalimadu way badan tahay, runtaa waa.
Waa sax.
Cabdullaahi maaragtay waa macallin dhiga ee maadada computerka ah. Waxaan macnaha wax ka dhigaa iskuullada Malta Computer Training Center oo ku yaala magaalada London, khaasatan xaafadda Kilburn ku yaala. Iskuulka maaragtay ilaa iyo last 10 years iyo ilaa iyo 12 sano ku dhawaad ayuu iskuulkaa furnaa oo aan wax ku baraynay arday badan oo Soomaali ah oo waxyaabo kala duwan isku jira. Macnaha dabcan koorsooyin badan aan bixinaa oo IT-ga ku saabsan, laakiin macalimadeena waa mid IT ku saabsan.
Waay, marka waxaan ugu maqaalaa inaad dhowr iskuul aad ku leedahay magaalada London, muddo 10 sano ka badan horteedna aad bilowday iskuulladaas.
Aad iyo
Dabcan arday aad u fara badan baad koobsatay, iskuulladaada ka qalin jabisay oo dad waaweyn iyo dad yaryar isku jira.
Aad iyo aad.
Haddaan su-aashaa dib ugu noqdo, goormaa kugu horreysay hawshan aad bilowday? Maxaase kugu dhaliyey?
Runtii aad iyo aad umahadsan tahay, Faysal. Runtii waa su-aal muhiima. Maadaama macnaha aan ku jiray mataqaanaa barashada cilmiga computerada 15 years ago, isla markaasna mataqaanaa maxaan ku rahdaa uusan jirin maarata iskoolo wax laga barto oo IT-ga ah. Markaan shaqo bilaabay anoo ku shaqeynaya IT-ga, dabcan waxaan dareemay imtixaanaan doonto inaan galo oo meelaha imtixaanada IT lagu galo. Marka waxaan arkaya dad badan macnaha jaamacadahan iskala baxnay oo kaleeta iyo mataqaana qaar badan oo mataqaana meesha imtixaana koorsooyin advertisement ku sameynaya dadka inay dhigaan oo doonayaan oo lacaga aad u badan lagaga qaadanayo ummadii.
Waa sax.
Taa marka aan fiiriyay waxaan dhahay, okay, maadooyinkaas waa kuwa aan ku shaqeeyo oo aan ku shaqeynaya muddo badan, khibrad fiicanna aan u leeyahay. Marka waxaa laga maarmaan ii noqotay in macnaha maxaan ku rahdaa in aan isku dayo in bulshadeena aan kaga faa'iideeyo koorsooyinkaas mataqaana anigana aan aqoon u leeyahay, isla markaasina macnaha value weyn, qiimo weyn u leh macnaha markii marketka shaqada la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Waa dareemi kartaa, waxaan ku noolnahay qurbaan ku noolnahay.
Aad iyo aad.
Qurbaha mataqaanaa competitive ah, waddanka Ingiriiska khaasatan. Dadka inta badan macnaha way shaqeeyaan, shaqay u kala cararaan. Marka shaqada ayadoo la aadi karayo, qofka xataa mataqaanaa soo shaqeysanayo ayaa macnaha wana u baran karaa. Marka ahamiyadeeda waxay ahayd qofka inuu jaamacadda u tago uu degree uu soo qaato. Dabcan waddanka markaa imaanaya adiga dhowr iyo toban sano, adiga 20 sano ku dhawaad aan joogaa hadda. Markaa imaanaya mataqaanaa fursad uma helin Soomaaliya inaan macnaha aan kusoo qaato jaamacad kusoo dhigto. Dugsi saran ka soo baxay, runtii aad ugu faraxsanahay dugsi sare Xamar. Weligana maclimada waxayd waxaan aad u jeclaa.
Waa gartay.
Soomaaliya markaan joogay iskoolo badan oo Ingiliishka wax kasoo dhigay way jireen.
Waa gartay.
Runtii macallimiin badan aan jeclaa waxaan xasuustay Ingiliishka xasuustay way jiraan, way badan yihiin. Kuwaas igu soo dhiirigeliyay markaas aan xasuusto mataqaanaa in maclimada tahay shay aad qaali u ah. Marka markaan intii imaaday oo aan koorsadii macnaha jaamacadda aan dhiganayo oo dabcan shaqana aan helay, aan wax baranayo, aan ku shaqaynayo, at the same time aan macnaha farsamadii aan macnaha waxaan jaamacadda ku dhiganayo ma aha wax lagu shaqayn karayo, laakiin inta badan waxaa lagu shaqeeyaa macnaha waxyaabaha professionalska. Tii markaan arkay mataqaanaa in ay tahay mid macnaha aan u gudbin kara bulshadeeda, ayaa waxay laga maarmaan in noqoto aan istusiyey in aan macnaha aan soo gudbiyo. Taa ayaa igu dhalisay macnaha inaan iskuul aan furo. Runtii waxa aad ugu faraxsanayd macnaha inaan macnaha aan go'aankaas aan gaarin xaqiiqiyan.
Marka Marka hore ay ahaydba iyo dee macnaha hobbigaagu ahaa ama aad u jeclayd inaad ahaa macalinimada.
Macalinimada. Aad iyo aad. Ha, tiina macnaha saldhig waxay noqotay marka inaan iskuulka aan furno oo mataqaanaa arday fara badan maanta maasha Allah ay ka qalin jabiyeen, qaarkood mataqaanaa meelo kala duwan aada adduunyada. Runtii markaan dib u fiirnay taa macnaha waxaan aad ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala qof kasta mataqaanaa ee Soomaali ah macnaha ee wax dhigi kara maadada waxay doontaa noqoto. Waxaan jeclaan lahaa ama aan ku dhiirigelin lahaa xataa in waxa ay yaqaanaan ay dhigaan, waayo qof Soomaaliya ka faa'iidaysanayo. Haddii aad isleedahay caawa wax adiga aad taqaano qof ay noloshiisa bedeli kartaa, ma aha waxa aad sugtaa.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa ani maadooyin badan aan jeclahay hadda ani aan aqoonin.
Waa sax.
Haddii Faysal adiga afurta habeentan ku imaanaya arday ugu horreeya noqonaya.
Waa sax.
Mahmaadi waxay ahayd bar ama baro, in qofku wax dhigo ama inuu wax barto wax ka dhexeeya ma lahan. Taas aaminsanahay.
Aad baad mahadsan tahay. Muhiimadda dabcan aan caawa barnaamijka uga casuunay wasaan hore uga dhawaajinay barnaamijka dadka quality-ga leh ama dadka qiimaha u leh ummadda Soomaalida wax ka bedeli karaa ayaan dabcan anagu aad iyo aad aan uga casuunaa barnaamijkan.
Aad iyo aad.
Waxaan la socdaa inaad tahay aabe Soomaaliyeed, Inaad shaqo full time aad hayso, inaad dhankana aad macalinimo aad ka dhigto, seed markaa isku miisaantaa, mayna aad u adkeyn?
Sax. Absolutely. Wallahi runtii su'aal maaragtay qiime aad weyn leh waaye xaqiiyan. Marka taa laga hadlayna waa lagama maarmaan runtii inaan u mahad celiya xaaskayga qiimaha leh, Fahmi Hiraawi Maxamuud.
Sax.
Hoob caawa inay fiirsanayso hadduu Ilaah iraado. Waayo macnaha la'aanteed waxba ma suurtageli lahayn.
Waa
Aabbaha subaxdii shaqu aadaa, habeenkii imaadaa. Weliba aniga mataqana laba shaqaan ka shaqeeya. Subaxdii markaan tago shaqadeeda caadiga oo maaragtay aan organizationka u shaqeeya aan tago 9 ilaa 5 aan shaqeynayo. Haddana haddii habeenkii la gaaro oo maaragtay aan baxaayo anoo daalan oo daal iga muuqdo, macnaha from 8, macnaha 9 in the morning ilaa 5 aan shaqeynayo, haddana macnaha isdhahay wallahi way fiicnaan inaad gurigaada aadda, carruurtii inaad u tagto caawa aad la cayaarto, aan dabcan aadan aan galaaska aan tago. Markaan arka arday badan oo Soomaali ah oo u baahan waxa macnaha aan markaas aan sharaxayo oo ma taqaannaa maaragtay horumar ku gaarayo maadadaas dabcan aan dhigayo, daalkii dhan macnaha iga baxaya. Inkastoo ma taqaannaa xataa isku daya habeene fara badan in carruurta la qabsado.
Sax.
Tusaale haddaa Isniinta aan galaas dhigo, in Talaadada carruurta aan u tago, Arbacada markaan galaas dhigo inaan Khamiista ama Jimcaha inaan heli kara carruurta inaan tago, in weekendigana macnaha hal maalin complete sida Axad oo kaleeto inaan macnaha carruurta aan la qaato, oo Sabtiga ay noqoto maalinta aan wax soo dhigaayo.
Aad kala qaybiso.
Laakiin inta badan macnaha isku dayo ma taqaannaa maxaan ku radaa inaa maaragtay waqtigoodana aan macnaha ay noqon kuwa aan ka maqnaa.
Waqti siiso.
Subaxdii dabcan alxamdulilah wuxuu Ilaahay ii sahlay inaan iskuulka aan geeyo xataa waan u raac.
Waa sax.
Marka way jirtaa waqti badan inaan jeclaan lahaa ma taqaannaa aan maxaan ku radaa aan sii siiyo, balse ma taqaannaa waxaan dabcan ku maqanahay in wax kale iyo bulshadii ma taqaannaa loo daneeyo, iyadoo ma taqaannaa dareenkayga carruurta iyo waalidnimada meeshu dabcan ka maqnay. Laakiin waxaan marka u mahad celinaa xaaskayga Faahmiya Raabe dabcan oo ayada u soo jeedo intaan ka maqan inay daba taagnaato in sha Allahu tacaala.
Waxaan jeclaynaya iyadna ay caawa si toosa ku daawanayso. Inta haddaan taa kaga gudubno, maanta caalamku waa caalam computer, noocii doonaba ha loo adeegsado.
Aad iyo aad. Saxiix.
Ubadkeena Soomaaliyeed sideen uga ilaalin karnaa marka khatarta internetka uu leeyahay?
Runtaa waay. Markii internetka laga hadlaayo, computerka internetka xataa labay kala noqonayan.
Waa sax.
Qofka waxaa laga yaabaa gurigiisa inuu computer u yaalo, laakiin macnaha uusan internet lahayn, oo computerka macnaha uu isticmaalo inuu waraaqo ku qorto, inuu wax ku daabacdo, in ma taqaannaa maxaan ku inuu computerka wax uu ku barto, cajalad inuu soo gasho, for example theory test uu diyaarinayo, laakiin aan internet ku xirnayn.
Waa sax. Waa sax. Sax. Absolute. Waaye.
Taasoo kaleeto okay waay.
Waa sax.
Laakiin mar haddii la isticmaalayo internetkii, internetkii maanta wuxuu noqday ma taqaannaa wax isku xiraya adduunyada o dhan.
Ya.
Waa arkaysaa qofka telefoon hadduu ku hadlaayo Skype uu isticmaalaya, internetku isticmaalaya. Qofka durub inuu wax iibsado internetku iibsanaya, qofka duu jecel inuu wax uu barto cilmi uu raacdo internetku ka raacanaya. Hadda iskuulkeena website uu leeyahay, filmo badanaa YouTube ka aan gelinaa, arday badanaa la socda, way daawanayaan, email ay soo dirayaan, meeshaan waxay ku wada xiriirinaa.
Waa sax. Si fiican.
Marka internetka faa'iido badan uu leeyahay, travel hadday noqon lahayd, hadday noqon isku xirka communicationka, hadday noqon lahayd ganacsi, intaba waa uu leeyahay.
Waa sax.
Waa laga faa'iidaysan karaya. Saa u sheegtay, khatarna dabcan waa uu leeyahay, macnaa wax kasta oo faa'iido leh khatartu way lahaan karayaan, exactly.
Khasaareyna uu leeyahay.
Marka internetka waxyaabaha ugu horreeya isleeyahay khatarta ugu weyn waxay noqon kartaa isticmaalkiisa oo for long term la isticmaalayo. Tusaale ahaan guri kasta computer ayaa yaalo, laptop oo lahay, mobile phone oo lahay, computer oo lahay.
Sax. Si fiican.
Haddii marka carruurta macnaa qof kasta qol ula galo laptop uu internetka ku jiro uu isticmaalayo, hooyo waxay isleedahay macnaha cunug wuxuu baranaya, laakiin waxaa chat lagu jiraa.
Waa sax. Waa gartay.
Maantana runtii internetka khatartiisu ka sii fogaatay intii hore.
Aad iyo aad.
Waxaa sida macnaha beriidam la soo fiirs macnaha ugu dambeysay aan xusanay waxay ahayd in applicationo fara badan macnaha ay soo baxeen, qaarkood xataa 3 gini oo kale ay joogaan, oo qofka awood u leeyahay mataqaan inuu iibsado, isla markaas macnaha webcamka xataa laptopkaada uu leeyahay in qofkii isticmaalaya daawan karaya gurigu joogo ya la arki karaayo.
Waaye. Ha. Waa sax. Waa sax.
Marka laga soo gudbo khatarta carruurta loo geysan karaya waddamada aan ku nool nahay, oo carruurtii mataqaana in ilmo la isaga dhigo kuda ah, lala sheekaysto, dabcan ballamo loo sameeyo sida dhaqanka ay u leeyihiin waddamada aan ku nool nahay, xataa carruurtii mararka qaarkood la diida xataa ay dhahdo.
Yes. Waa sax.
Maxaa ugu wacan? Internetka ugu wacan. Xagee qofkaa lagu bartay? Dibadda ma ahayn, asagoo gurigiisa dhex fadhiyo oo aabbihi hooyo ay joogaan ayuu qofka la sheekaysanaya. Waa runtii waxa uu leeyahay khatar badan waa uu leeyahay. Waa inaan miisaanaa marka faa'iidada uu leeyahay iyo khatarta uu leeyahay.
Waa gartay. Iyo khasaarihiisa.
Laakiin wax lagama maarmaan ah in waalidiinta laftirkooda xataa ay u soo jeestaan in ay macnaha ay daraasad ku sameeyaan faa'iidada uu leeyahay, khatarta uu leeyahay. Waa loo imaan doonaa barashadiisa insha Allah.
Wahagaag, maanta waxaan ognahay wireless inta badan in la isticmaalo, xitaa guryaheena dee wireless hay aanu isticmaalo.
Aad iyo
Taa laftiisa khatar baa ku jirtaan malaynaya, soo ma?
aad iyo aad.
Haye.
Faisal, runtii waa runtii su'aal aad muhiim u waay. Guryahena inta badan maanta waxaa isticmaalnaa internetka, waa isticmaalnaa guryahena internetka isticmaalana, waa laga soo tegay fiiladii oo laptopka gabadha kore la seexdaa, wiilka qolka loola fadhiyaa, wixii dhan waxaa waa wireless.
Waa sax. Waa gar.
Wireless macnaheedu waxay tahay waa waaye fiila la'aan ayay communication u sameynayaan. Inta waxay ku soo xirmayaan boxka guriga ku yaalla, modemka, kaasaa macnaha u saamaxaya in uu wadaajiyo fiiladii dibadda ka imaanayso internetka ahayd.
Waa sax.
Marka waxaa imaanaysa boqolkiiba dadka inta badan waxaa laga yaabaa inaysan macnaha aqoon in passwordkooda ay bedeshaan. Wireless kasta markaan ka hadlayno magacuu leeyahay. Tusaale ahaan gurigaada wuxuu dhihi karaa miicaad.
Si fiican, si fiican. Waa sax.
Markaad dibadda maraysid waxaa la miicaada jiro macnaha oo internet ah xaafadda.
Ha. Waa gar.
Haddii marka passwordkiisa uu weak u yahay, for example dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan dictionary password, waxbaa la gasgarayn karaya.
Ha. Waa sax.
For example qofka inuu Soomaaliya passwordkiisa, inuu ma taqaannaa cunug magaciisa ku qorto, date of birth, waxba noocaas kaleeto, wax la fahmi la gasgarayn karaayo, taasoo laga yaabo qofka in laga jabiyo oo la isticmaalo, ama qofka inuu xataa password uu lahayn.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Taa maxay abuuri kartaa marka haddii wirelesska security gurigaada yaalo haddii uusan secure ahayn, waxaa dhici karta in lagula isticmaalo.
Laba cilada imaanaysa marka.
Waay.
Kow, waxaa imaanaysa in internetka speedkiisu slow noqdo. Waa tada waay internetka speedkiisu slow yahay, maxaa internetka loo isticmaalaya guriga? Waa mid taa oo laga badbaadi karaayo. Ta labaadna in macnaha dembiye lagu galo oo spam iyo wax internetka lagu furo, taana ay abuurto, maadaama qofka gurigiisa internetka lagu isticmaalaya, gurigaaga waay, adigaa ah qofka biilka bixinaysa, gurigaada ah meesha ugu horeyso ee dacwo hadday timaada laga soo raadinaya dembiga laga galay.
Seed ku ogaan kartaa laakiin aan kaa dhex gala engineer in Ha, in guri lagala isticmaalayo.
Absolute in gurigaada uu yahay. Absolute, su'aal ma ogaan karta adiga, laakiin haddii loo baahdo, Ma taqaannaa, waa la ogaan karaa inta macnaha IP address ama address uu bixiyey modemkaada, laakiin waxaa loo baahan yahay qof macnaha technically ah in macnaha boxka guriga ku yaalla modemka in qofka uu galo, uu fiiriyo gurigeena meeqa computer taala, laptop ma yaalo, telephone ma jiro, waa naqaanaa saddexdaas shay bis anaga leenahay.
Waay. Ha. Yaqaana.
Waa maxay kuwan kale dheeraadka ah? Waxaa arkaysaa laga yaaba in afar shan kale ay ku jirto isticmaalayso. Waa ogaan kartaa, waa la arki karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay xoogaa maca steps kale macnaha ayaa jir lagu ogaan karaa.
Si fiican. Waa run. Waa sir.
Laakiin haddii dembi lagu galo, taasaa ugu daran macnaha.
Waay.
Haddii lagula isticmaalo waaba mid meel jirta, laakiin haddii dembi lagu galo, taana macnaha telefoonka gurigaada, ilaa haddaa halmaamin, internet kasta telefoon ku xiran yahay, ama ha noqdo ma taqaannaa sim ku jira meesha, telefoon jira, telefoonkaas number uu leeyahay, numberkaas qof baa biilkiisa bixiya.
Waxa maaha. Waa sax. Ha. Waa run.
Qofka markaa biilkaas bixin ayaa mas'uuliyaddiisa 100% qaadaya wixii dembi ah ee lagu galo. Marka gurigaada hadduu yaalo lagu soo garaacaya.
Waa waa hawl aanad ogeyn oo dhabarka laga.
Exactly. Marka shuruuc badanaa jirto oo wadamadaas oo aan ku noolnahay hadda ah, ma taqaannaa, hadhow ha la gaaro xataa in la yidhahdo war Faisal ma ahayn qofki waxaan sameeyey, balse exactly.
Waa sax. Ha, dacwad dabadeed. Ha ha.
Laakiin intii aan la gaarin ka hor, dabcan adiga ah qofkii dembiga galay, ya gurigaada lagu galo dembiga.
Absolutely. En iskuulka aad dhigato aad macallinka ka tahay, dabcan saan dee ka warqabno da iyo male iyo dadka waaweyn ee matalan dhalinyarta la garay iyo dadka jaamacadaha ku jira la garay dee ree inay aqoontooda sii kororsadaan, laakiin dadka waaweyn maxaad u tala gashay?
Ah, mhm. Aad iyo aad. Si fiican. Runtii aad aa mahadsan tahay. Marka waxbarasha laga hadlayo horta da' ma jirto.
Waay.
Ya Ingiliishka wuxuu dhahay "No one is too old to learn."
Waay.
Qof waxbarashada ka weyn ma jiro.
Waa sax.
Ya qofka as long as uu caafimaad uu leeyahay, qofka as long as ma taqaannaa uu diyaar u yahay inuu wax barto, waxbarashada aqiid da' ma lahan.
Wax baran karo, ha.
Dad badana macnaha ardayda iskuul ka mid ahayd, dad waaweyn ay ku jiraan, dad yarar ay ku jiraan intaba. Dad badana macnaha oo iskuulka dabcan ama Soomaalida ay ku faanta way jiraan oo iskuulka wax ku barteen. Akhi Abubakar Maxamed Tuuri ka mid ah, tusaale u yahay Soomaalida. Markasta waxaan jeclahay magaciisa inaan sheegno, dad badanaa dhiirigelin u tahay oo Soomaali. Qof markasta imaanaya wuxuu leeyahay wallahi markaan adeer Abuukar aan arkay markaas aan oo 70 sano oday jiri karaa waa da'diisa.
Waa oday waayeela miya? Waa sax.
Iskuulku yimaaday, maadooyin hoose ka soo bilaabay, ardayda ku galaaska ahaa mataqaana maxaan ku ihahdaa, waa arkaysaan hadda masawirka dhexda ku jira waa adeer Abuukar. Dhalinyaro badan oo la sawiran yahay arkaysa aad ugu da'yar. Waxyaabaha challenge-ga adeer Abuukar ku ahaa markuu jaamacadda dhiganaya waxaa ka mid ahayd dadku wax la baranaya oo dad aad u yar ahaa.
Waa gartay.
Marna dib isuma dhigin. Marka wuxuu isku dayay inuu la tartamo, inuu ayaga macnaha oo maaragtay dhalinyarada wax la baranayo oo ajaanib ahayd, Soomaali keliyaan ahayn, qaar Soomaali ahayd.
Dhalinyartii waa sax.
Marka madaxiisa Ilahi wuxuu sahlay boqolaal arday ah oo Soomaali ah worldwide inay iskuulla tagaan, jaamacada tagaan. Markaan dhahay arday ah, exactly, waa kuwa 50-ka sano jira ee mar hore isdhiibeen.
Inay ku daydaan. Aha. Waay.
Markii adeer Abuukar keen waxay waxbaan baran karnaa, weli waxbaa noo harsan.
Sax. Sax.
Marka dhiirigelin weyn waxay qeyb noqday. Marka markuu dhowr koorso iskuul ku yimid uu ka sameeyey, then macnaha wuxuu go'aan ku gaaray maarata inuu jaamacadda aado. Dabcan waxaan xasuustaa markuu ardayda galaaska la dhigan jiray, markas imtixaanka galaaska aan ka qaadayo kaleeto wuxuu ahaa dadka ugu fiican. Ani markas waxaa aaminsanaa Abuukar inuu qof wax fahmi karayo.
Marka aan kaa dhex gala engineer, waxa ma laga yaabaa inuu aqoontiisa hore ay soo dhisnayd ama yani dad badan imika waxay soo odhan karaan odaygan siduu.
Aad iyo aad runtii waa meesha ku jirta waay.
Ha.
Adeer Abuukar macnaha markiisii hore wuxuu soo bartay nurse soo bartay, laakiin 40 years gap ku jira waxbarashadiisa, yani muddo dhan wax ma baranin.
Waay. Waa gartay. Waa gartay.
Yani waxaa ugu dambeysay 1970 meedii markuu dambe ganacsato noqday, wuu iska baxay, waa danaystay.
Sax.
Marka dadka macnaha daawanaya barnaamijka isdhin macnaha odayga waxbarasho ku soo jiray ilaa hadda waxba kama halaabin, xaqiiyan mudduu ka maqnaa waxbarasho, mudduu ka maqnaa.
Ha ha, waa gartay. Waa sax. Ha ha.
Markuu yimaadana macnaha wuxuu ogaaday hadduu caafimaad leeyahay inuu wax baran karaayo. Dabcan waxbuu bartay, jaamacadda digriigii u qaatay inuu tagay, haddana waa sii gudbay, master degree uu sii sameeyey. Runtii waa wax aad loogu faano, wax aad loogu riyaaqo. Waa Soomaalimadana qiimo weyn ee runtii noo gelinaysa inuu jiro qof Soomaali ah maanta oo aan ku daysan karo. Runtii dhihi karna waxbuu bartay.
Aad iyo aad.
Annaga dhan wuxuu noo yahay tusaale noo yahay. Markasta markaan isnaano waa duqowday ama macnaha wax ma baran kartid, in oo macnaha aan asaga aan fiirno, aan hore u sii socono insha Allah.
Marka ardayda ku timaadaay maxay maqaar ku raba inay ku shaqo tagaanba, maqaar jaamacadaha ku aadaa?
Runtii waa wax muhiima waaye. Dadka marka ay iskuulkeena imaanayaan soo wacaan way badan yihiin, qaabo kale isugu jiraan.
Waay.
Ha ugu horeeyaan kow, tusaale ahaan in qofki inuu yidhahdo okay, waxaan wax u baranaya gurigayga, reerkayga, laba computer guri ii taalo, saddex baa ii taalo, waxaan ku daalaa printerkaas inaan habeen walba aan macnaha uu daabici waayo, carruurta inay ma taqaannaa maxaan ku leedahaa hooyada.
Waa sax.
Waxyaabaha ani aad khaasatan aniga ii dhiibay Cabdullaahi ahaan waxa ay tahay inaan arko hooyo Soomaaliyeed oo habeen socota. Wallaahi aad igu weyn tahay, waan ka xumaada xaqiiyan marka aan ogaado weliba xataa maaragtay computer inay ciladeed tahay.
Oo
Waxaan weydiiyaa inaan caawin karaayo.
waa sax.
Maalin kasta meelaha hadda ma taqaannaa iskuulka furan yahay, internet cafe ku yaallo, waa arkaa macnaha hooyooyin imaanaya.
Oo cunugii wada ama laba wado, mid gaari mid ku riixayso, haddii awood u leeyahay markaas waxaan jeclahay inaan computer aan siiya xataa guri lagu geeyo.
Oo computer ka xumaaday.
Macnaha waxba ma macnaha ma reebanayo markaan arko hooyo oo baahi u qabta in gacan lagu siiyo.
Oo xilli dambana socota dabcan, haa.
Xilli dambe socota. Marka waxyaabahaasa macnaha waxay tahay igu sii dhiirigelinaya mar kasta oo koorsada ugu horreysa aan bilaabayno, sida A pluska oo kale oo ah PC repair and maintenance. Ardayda galaas macnaha dhiganayso, contract aniga aan la gal ayaga waxay tahay qof kasta inuu caawiyo qof kasta oo walaalkiisa Soomaali ah, in laga gudbo in aan gaarno hooyo macnaha la baxdo computer in habeen waqti dambe ay meel ay la raadiso, cunugii inuu ugu fadhiisto ama assignment laga leeyahay print of deadline ah maanta in uu gurigii printerka u shaqeyn waayo. Inaan ka adkaanayno in PC-geen inaan ku shaqeyn, aan ka shaqaysiin karno, in printerkeena ka shaqaysiin karno. Haddii aad degan tahay xaafad se aniga aan jeclaha waay, rabbi eebo waa nooga dhigi karaa printer run in macnaha meel kasta qof kasta uu awood ama isaga u leeyahay ama uu yaqaano qof intaa ka caawin karaayo. Taa haddii aan mar gaarno, maasha alxamdulilah, wax weyn inay noqonaysa dabcan aan ku farxayo.
Wahagaag, marka koorsooyinka aad bixisa maxaa ka mid ah?
Runtii way badan yihiin koorsooyinka. For example, Cisco ka mid ah oo macnaha company aad weyn ah. Companyga wuxuu ku takhasusay mataqaanaa, maxaan ku rahdaa, in qalabka inta badan loo isticmaalo isku xirka ama networking la yihahdo. Hadday noqon lahayd inaan telefoonna isticmaalno, hadday noqon lahayd inaan video aan daawano, filimo aan daawano, haddii ay noqon lahayd, maxaan ku rahdaa, inaan wireless communication la sameynayo, variety things u sameeya Ciscoda. Microsoft ayaa ka mid ah oo guryaheena aan ku isticmaalno. Windows 7 aan maqalnaa, Windows XP aan maqalnaa. Koorsooyinka Microsoft quseeyo servoyinaa jiro. Koorsooyin waxaa jiro CompTIA la yihahdo, macnaha oo runtii ayna aad iyo aad u fiican xaqiiqan, oo ka mid ah mataqaana qofka inuu baran karaayo PC repair maintenance, inuu baranayo basic network connectivity. Hadda waxaan ka hadlaynay wirelesska tusaale ahaan, in gurigaada wirelesskiisa aad samayn karaysid, inaad secure ka dhigan karaysid, in ma taqaannaa fiilooyinka si la isugu xiraa samayn karaysid, in aad samayn karaysid for example school dhan oo ilaa iyo 50,000 oo arday dhigato haddii loo baahdo oo qeybo kala duwana inaad isku xirka u samaynaysid.
Ha, network.
Marka key networka always waa isku xir waay.
Waa sax.
Haddaa leedahay laba saaxiiba ah oo maalin kasta shaqa isla doonataan, waxaa tihiin network tihiin, saddex qofood isku raacay dabcan inay shaqa doontaan.
Waa sax. Sax.
Haddii ma taqaannaa computer laga hadlayo, networkna wuxuu noqonayaa laba ama in ka badan oo computer isku xiran. Marka koorsooyinka abadna macnaha waxaa ka mid ahaa kaa ugu horreeya CompTIA A plus ka ah, midka networka ahaa, Ciscoda ka mid ah, Microsoftga ka mid ah. Ciscoda noocyo badan leh macnaha jiro, wirelesskeedii ahaa, VoIPkeedii ahaa, securitygeeda ahaa oo levelo kala duwan leh, CCNA leedahay, CCNP ay leedahay iyo virtualizationka oo aan bixino.
Si fiican.
Koorsooyin aad xaqiiqan u badan macnaha iskuulkeena lagu bixiya. Waxaan aad ugu faraxsanahay macallimiin badan oo iskuulka joogto iyo kuwo kale ma taqaannaa hadda oo maaragtay dibadaha shaqo u doontay Qatar. Haddaad waxay weydiisay dadka macnaha iskuulka yimaada maxay u yimaadaan ay ahayd, qaarkood waxay ahayd inay yimaadaan maaragtay inay gurigooda ku anfacaan, qaar waxay u yimaadaan mataqaana inay macnaha jaamacadda ay aadaan, ay cilmi ay kororsadaan, ay dhahaan okay, shahaadooyinka meeshan lagu bixiyo, tusaale ahaan laba certificate iskuulka lagu Exactly.
Waa sax. Sax. Dabcan waan kuu soo waday shahaadooyinka ha. Hay.
Laba shahaado iskuulka lagu bixiyo hadda, for example, maaragtay CCNA routing switching oo kaleeto iyo CCNA security mid labadooda macnaha jaamacadaha Ingiriiska qaarkood from bila ila dhammaad labadaas maada dhigayaan. Waxaa laga yaabaa iskuulkii 3 bilood arday ku qaato waliba practical u qaato oo macnaha gacanta uu ku samayn karaayo, whereas jaamacadda ay tahay theory ay tahay.
Waa sax. Waa sax.
Yad agee marka shahaadooyinkaas ardayga aan u diyaarino, anaga iskuulkii waxaa lagu diyaarinaya inuu farsamadii barto, inuu technicalki barto.
Sax.
Laakiin ardayga wuu baxayaa, imtixaan international u galaya oo Cisco ay leedahay. Markuu shahaadada qaato.
Cisco marka maxaad ahayd?
Waa company weyn oo ku takhasusay ama inay sameeyaan waxyaabaha isku xira networka oo company Maraykan ah, San Francisco basekiisa.
Waaye. Sax. Isagaana shahaadooyinka isaga bixiya.
Asagaa bixinaya. Marka shahaadada qofka markuu qaato waxaa la siinaya kaarka sida bangi oo kaleeta ah, jeebku gashanaya, adduunyada meeshuu doono shaqo u aadi karaa caalamka, hadday noqon lahayd Carabaha, hadday noqon lahayd Africa, hadday noqon dalkan gudihiisa. Marka macnaha shahaadadaas kaleeto ma ahan mid la dhahayo waddankan gudihiisa keliya ayaa wax lagaga faa'iidaysan karaa. Waa mid macnaha xataa qofka u saamaxaysa in dalka dibadiisa ku aado. Dad banaa i yimaadeen, macnaha waxay leeyihiin ma taqaannaa dalkan jaamacad kaga bixin, waxba kuma baran, laakiin waxaan in dalka ka guurno, waxaan rabnaa wadamo islaami in aan guurno oo kaleeto, waxaan u baahnaa shahaadooyin aan qaadano.
Yaan rabaa. Waa sax. Boorsadaynu inoo wada xidhantahay, waa gartay.
Exactly, waa noo xiran macnaha.
Waa si fiican.
Marka waxay leeyihiin waxaan u baahnaa waraaqi inaan samaysto oon ku baxo oo document certification, maxaan samayn kartaa?
Sax.
Marka shahaadooyinka noocan oo kale ay sameeyaan. Dabcan wixii ilaahay u calfo inay macnaha shaqooyin ku helaan oo ku shaqaystaan. Dabcan waxay noqotaa shahaadooyin ay qaadan karaan beri dhigan waxaana soo bartay. Shahaadooyinka hadda aan ka hadlayno ayadoo lagu barnayo 6 bilood oo kaleeta, yet again qofku wuxuu noqonayaa engineer, network engineer, oo hadduu noqonayo ma taqaannaa inuu barto routingkiisi, inuu barto securitygiisi, waxyaabo badan macnaha aan jaamacadda lagu baran karin. Jaamacadda oo taanta kuu sheegay way qiimeynaysaa shahaadooyinkan.
Sax.
Xataa waxaa laga yaabaa ardayda inay sanadka saddexda kaga bilowdo, in qaarkood inay xataa mataqaana jaamacadda markay dhiganayo u sahlanaata xataa, ila markuu qofka jaamacadda dhiganayo competitive place waa in aad dadaashid, assignment inaad ka shaqeyso.
Waa sax.
Laakiin markii wixii aad taqaanid way dabcan kuu sahlaanaysa aad weli Af Soomaali aad ku soo barato, macallin Soomaali ku soo caawiyey oo experience wixii ule ma taqaannaa oo dadka wax u dhigayo u faa'iideynayo oo u faa'iideynayo wixii dabcan uu ku shaqeynayo 10 sano ku shaqeynayo oo yaqaano, maxaan ku idhahdaa, ciladaha imaanayo, scenario ka dhacayo real world maxay tahay, ciladaha diimaha si lagaga bixi karaa.
Way kaaga sii fududahay waran, ha ha.
Waxaa runtii farxad weyn xataa ani khaasatan iyo ma aha ardayda keliya iskuulkan dhigato, laakiin arday badan oo Soomaali ah oo Ingiriiska wax ku bartaan oo waxaa jira noo yimaado markii culays ay soo dareemaan oo dhani waxaana u baahna ma dhaho ardaygay noqo.
Waa sax.
Waa inaa qasab ma taqaannaa maada ah isqortaa oo ma taqaannaa aan 1000 gini aan kaa qaato, maya. Ardayga Soomaaliya ku yimaado, baahida igu weyn waxay tahay maxaan ka caawin karnaa? Haddii ay jirto wax aan ka caawin karno, Ilaahay mataqaana inaga baray, waxa kaliya aan raadsanayna waxa ay tahay mataqaana in Ilaahay mataqaana anaga noogu naxariisto oo dabcan ajirna aan ka helno. Waxaan u noolnahay waa wax iska kooban waay, beri waa dhimanaynaa. Marka inay noo noqoto wixii aan qaadan lahayn, wixii aan qof u faa'iideyn karno inaan u faa'iida ayadoo aan shuruud lagu xirin, taas ay saldhig weyn ay ah.
Waa hagaag, Injineer Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaanu bartanka ka jirnaa barnaamijkii Waayaha Qurbaha oo caawa marti noogu yahay macalinka IT-ga ama qaybta kombiyuutarada nidhaahdo, oo macalin Cabdullaahi ama Injineer Cabdullaahi. Waa hagaag, kuma koobnid waddanka gudihiisa, Soomaaliya maxaad ka geysatay? Waa baahidu badan tahay.
Aad iyo aad. Runtii su'aal aad u qurux badan xaqiiyan. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Soomaaliya qof min qurbaha ku nool yahay wax ma tari karo. Waa laga yaabaa in dadkan ma taqaannaa ay maarata siyaasiyan siyaasaddii ma taqaannaa inay ku adkaatay isbeddelka. Yani marar badana ma taqaannaa alxamdulilah waxay mahad Ilahay ma taqaannaa inaan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, Burco ka mid ahayd, waxaa ka mid ah ma taqaannaa maxaan ku dahay Buqda meel yiraahdo oo Hiiraan ka mid ah, Muqdisho ka mid ah, Baydhabo hadda loo socdo. Meelahaas dhan macnaha waxaa Ilaahay u sahlay inaan kombiyuutarra macnaha inaan geeyo ilaa meel kasta ugu yaraan 20 kombiyuutar ah, qaarkood printerada ay ku jiraan, si carruurteena Soomaaliyeed maanta laga yaabo meelaha ay ku nool yihiin. Runtii waxa aan muhiim iyo ah meeshii leeda ma taqaannaa maxaan ku leedahay meel Burco agteeda ah waaye ma taqaannaa iskuul la yidhahdo ma taqaannaa Inasan Weyn ayaa ku yaalla. Iskuulka xaqiiqa dadka macnaha ki Baladhiiga la magaalada Bali dadka ka yimaada, dadka macnaha oo aad u jeclaha waayo dad isku duuban ee macnaha samaystay maxaan ku rahdaa inay iskuul samaysteen ee intaasoo sannadood ma taqaannaa ay iyagu maxaan ku rahdaa ay macallimiinta wax u diraayeen inay ma taqaannaa from scratch ay sameeyeen.
Waaye.
Wax aad ugu farxa waa dad macnaha lagu daysan kara waay. Ana ilaah waxay qadaray ma taqaannaa inaan 20 computer ah inaan raadiyo oo printer aan raadiyo oo ma taqaannaa saaxiibkay Suleiman Abubakar oo kale ayaa ka mid ahaa dadkii aad macnaha ma taqaannaa meesha ka yimaaday oo warbixinta ii keenay in 10-kaas computer 20-kaas computer ah in meesha la geeyo oo maanta ay ka faa'iidaysanayaan arday badan oo maaragtay walaalaheena ah oo Soomaali ah meesha ku nool in ay macnaha laga yaabo qaarkood marka ugu horeysa computerka inay tahay. Waxyaabaha marka aniga aad u jecelahay waxa ay tahay in dadkeenna macnaha dibadda ku nool qof kasta wax uu qaban kara walaalkii inuu qabto, inuusan fiirin aniga gobolkaa kama imaan, muhiim ma ahan. War adiga qof bini aadanaa tahay, maanta waa nooshahay, berrito waa dhimanaysaa. Wixii maanta aa qaban karta ha u qabanin ma taqaannaa gobolka ka timaaday, ha u qabanin ma taqaannaa reerkaada, ha u qabanin. Maanta qofkii wax samaysta dabcan in wax loogu daro taas ayaa mudan. Haddii ani aan iraahdo ma taqaannaa ilma adeeradeeda ayaan kombiyuutarada u geynaya, laakiin iskuul u furnayn, walaalahay kale oo Soomaaliya macnaha ku nool ma taqaannaa Baladhigna ay joogaan oo u baahan baahi ka badan qabaan, waxaa aniga damiirkayga siinaya kuwa inaan wax siiyo, kuwa markay wax soo bartaan kuwa kale waxbay bari karaan. Marka waxbarashada inaysan xujo ay noqonin, inaysan gobol noqonin, inaysan degme ay noqonin. Marka waa ka sii gudubnay Garow xataa dabcan waa jirtaa, walaalkay Maxamed Siciid Garoon oo jooga ayana macnaha iskuul kule meesha computer noocaas kaleeta ilaah wuu noo sahal inaan ku caawino. Sidoo kaleeta Boqda meesha la aan sheegaya Hiiraan ku taalo, arday badan macnaha meesha wax ku barato aydan iskuul computer u haystaan. Targetkay macnaha inuu Soomaaliya ay gaarto waan jecelahay. Haddii aan helo beri computer kaleeto insha Allahu tacaala waa meelaha aan jeclahay Borama ka mid insha Allah next time oo aad magaalooyinka waxbarashada ah insha Allahu tacaala aan rajayn doono insha Allahu tacaala in maxaan ku rahdaa ardayda ma taqaannaa maaragtay nasiibka u yeela macnaha inay arkaan computer ama ma taqaannaa u baahan in looga dabcan loogaga faa'iideynayo, inkastoo challenge-na uu jiro.
Sax. Absolutely.
Ya Soomaaliya waa la socotaa, mar dhowaan ka imaaday, korontadii mataqaana ayaa reer ah, yani waa la isticmaalaa korontadii. Internet cafe haddaad tagto oo kaleeto waxaa arkaysaa in computerka uu dansan yahay, markaad tagtaa la daarayaa, internetka isticmaalaysaa saacaddii waa la daminaa marka qofka la isticmaalay. Dabcan waan wax jira waa xaqiiqiyan dukaanka qofka iskale exactly mar raba computerka 12 saac inuu daarnaado, lacagtii maanta uu ka sameyn lahaa ka badan oo imaanayso.
Duruufta waa duruufta. Yeah.
Marka haddii xataa aan heli karna million computers inaan geyno, waxaa cariiri nooga ah maaragtay inaan ka gudubno baahidii korontada. Laakiin computerdaas markii dalka aan geyno ay ku sii socdaan, waxaan rajayn doonaa in carruurteena maanta Soomaaliya ku nool gudaheeda kama duwana carruurta maanta Yurub ku nool. Marka aniga IT inaan ku shaqeyn bilaabayo 15 years ago, dadka macnaha runtii aan ka maseera waxaa ka mid ahaa Australiyaanka, New Zealandeska, South Africaanka fursadda u helay in ay la soo koraan teknolojiyadii, balse aniga aan fursad u helin inaan dugsi aan ka soo baxo. Computer waxaan u naqaan calculator la isticmaalayo, kaasoo ahaa computerka aan isticmaali jirnay.
Si fiican. Si fiican.
Ma ahayn computer ma arag, laakiin macnaa waa jiray school fursada computer engineering oo ku yaalla number 4 xaqiiyan ilaa ma taqaannaa nimanka ka shaqeeya ayagana jannaha siiya dabcan dadkeen inay wax baraan markaa ku soo dalan computer inay furaan. Waxaan rajeynaa marka insha Allahu taala qof kasta oo Soomaali ah maarata haddii aan ku dhiirigalno inay isticmaalaan aaladan casriga ah, in carruurteena aysan waxba ka duwaneen kuwa maanta dibadda ku nool, ay baran karaan wixii programmers ay noqon karaan, in la tartami karaan dadka adduunyada maanta ku nool. Waa haddii aan isku daynin In qof kasta waxa hadduu laptop heli karo inuu diro, hadduu book heli karo inuu ka daba diro, cajalada video inuu raacsiiyo dadkii wixii u qaban karan inaan u qabano. Britain insha Allah 10 years time waxaan arki doonaa inaan maqalno macnaha Soomaaliya network engineerska inay yihiin kuwa weligood Soomaaliya ka soo bixin. So, programmerska inay weli kuwa Soomaaliya ka soo bixin.
Wagaag, aad ayaad mahadsan tahay Cabdullaahi. Khadka telefoonku dabcan hadda waa inoo furan yahay. Waxaan isku day doonaa wixii su'aalaad qabtaan injineerka inaad si toosa u soo weydiin doontaan, hadday noqon lahayd xagga cilad bixinta oo dabcan khadka telefoonka ku saabsan, maadaama aanan joogin xaruntiisii ama wagaag isla iskuulka gudihiisa marka la sameynayo cilad bixinta xagga farsamada, ma gurub gurub baa loo sameeyaa mise uun sharaxaadii sidii aad ku sharaxday ma qof kasta guriga ula tagaayo oo computerkiisa guriga ku soo furfurtaa?
Aad iyo aad. Walahi runtii su'aal aad u fiican waaye. Maadaama horta koorsada ugu horeysa ay tahay PC repair and maintenance, waa macnaha condition qofka inuu computer gurigiisa haysto.
Waa sax. Waaye.
Waxyaabaha la isbaraya waxay tahay in qofka uusan ka cabsaninba computer markuu gurigiisa u tago. Cashar koowaad kan labaad inuu qofka computerka isaga furan karo oo macnaha la tusiyo.
Imise ku qaadan kartaa marka?
Wallahi 4 weeks inuu qofka computer xataa cusub u dhisan karo, inuu suuqa tago, uu berihii soo iibsado, uu computer cusub u dhisto. 4 weeks ka badan ma qaadanayso, ugu badnaan 4 weeks. 4 weeks markaan dhahna macnaha ma 5 maalmood ma ah week, waa 4 maalin keliya. Macnaha koorsada waxay socotaa once a week, tusaale ahaan hal maalin keliya waa week.
Waaye, waa sax.
So haddaad Saturday dhiganaysid from 11 ilaa ay 2 oo kaleeto, every Saturday waa koorsada.
Waa sax.
Macnaha marka afar xiso kadib, afar cashar kadib, 4 maalin kadib, ardayga waxaan kalsooni ku qabaa inuu suuqa tegi karaayo, berihii uu soo iibsan karaayo, gurigiisa dhexdiisa inuu computer ku iibsan karaayo.
Waa sax.
Waxaan arkay gabdho badan oo Soomaaliya oo hooyooyin ah oo guryahooda dhexdiisa computer ku samaysteen. Aad ay farxad ii gelisay xaqiiyan.
Arrin aad u xiiso badan baad wadaa.
Aad ay farxad ii gelin xaqiiyan laptopka inay 4 wiig gudaheed keliya, 4 maalmood keliya.
4 wiig gudaheed. Waa sax.
4 maalmood xataa maalinta waa 3 saacadood.
Waa gartay.
Marka waa 12 hours later qofka inuu computer cusub u samaysan karaayo. Confident aan ku aad Aad iyo aad.
Su'aalihi waa inagu soo furmeen. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhow barnaamijka Waayaha Qurbaha. Dabcan caawa au injineer Cabdullaahi au marti inoogu yahay.
Maalin.
Haye, maxaa su'aalaad qabtaa? Maxaa fariina? Maxaa talaa?
Walaal, aad iyo aad, aad iyo aad baan runtii aan idinku mahad celinayaa barnaamijkan aadka u xisaab badaneed caawa halkan ka soo
Walaal, cod codka codku aad buu yaryahay. Fadlan waxaan jeclaan lahaa wax yar inaad codka kor qaado, adoo dabcan magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa.
Haye Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Walaal, waxaan oran lahaa runtii barnaamijkan aad caawa halkan ka soo deysan waa barnaamij aada u qiimo badan. Dadkuna ay u baahan yihiin runtii inay ogaadaan waxyaabahan uu injineerku ka warramayo xagga maaragtay dee waxbarashada. Markaa runtii anigu su'aal ayaan doonaya inaan weydiiyo ku saabsan xagga muxuu ahaayey iskuulka iyo qaabka wax looga baranayo insha Allahu tacaala.
Haye. Haye.
Markaa sidee baa loola xiriirayaa? Sidee qofka hadduu magaalo kala joogo siduu ula soconaya casharadii iyo kooraskii? Saasaan maaragtay arrimahaasaan weydiin lahaa.
Waa su'aal aad u fiican, Cabdullaahi.
Runtii aad iyo aad umahadsantaa saaxiib. Iskuulkeen London uu ku yaallaa, xaafadda Kilburn uu ku yaallaa, Brondesbury stationka agtiisa ku yaallaa. Dadka London jooga hadda dabcan ay yimaadaan. Macnaha waxyaabaha aad la isku weydiiyay ka mid tahay qofka xataa London uu degan yahay, Hounslow, wuxuu ku dhahaa: "Maxaa Hounslow nooga furi weyseen?" Kan Haysdeka wuxuu dhahaa: "Maa Hays imaan weyseen?" Waa jeclaan lahayn meel kasta inaan ka furno, laakiin wax aniga aan jecelahay waxa ay tahay waxay tahay dad badan oo adoo kaleeta ah oo jecel inay bartaan computerka, inay bartaan dabcan dadka inay sii gaarsiiyaan. Iskuul laba saddex uma ka tarayso. Soomaalida maanta ku nool dalka Ingiriiska ama qurbaha oo dhan, Yurub oo dhan, aad ay u farbateen. Maalin kasta Sacuudiga email iga imaanayo, waa la soo weydiinaya. Marka waxaad dareemi kartaa baahida inay sii kordhayso. Marka hadda London uu ku yaallaa walaal, macnaha website-keena waxaa la lahaa maltech.com. Telefoonkayga meesha ku qoranya, waa iga soo wici kartaa insha Allahu tacaala. Wixii ani Cabdullaahi aan ku qaban karan, qofka walaalkay u qaban karaayo, I'll be more than happy inaan ku saaciday insha Allahu tacaala. Mar kastana waxaan ku dhiirigelaa dhalinyaro badan oo Soomaalida baratay IT-ga dabcan kuna shaqaysa. Ma ayna qofka cajalad video uu fiirsado dabcan cashirka u dhigo, ilan waxaa loo baahan yahay marka qofka wax u gudbinaysa, waxa u gudbinaysa wax adiga aad ku shaqaysay, practical experience aad u taqaanid.
Absolutely.
In walaalahayna Soomaalida aan kula taliyo qofkii wax bari kara qof walaalkii dabcan inuu baro. Ma ahan IT-ga keliya, laakiin any subject ha noqoto juu ilaahay.
Waa Cabdiraxmaan. Haye, dabcan qofki online buu kula xiriiri karaa qofkii ka baxsan London.
Online ha, email is diri karaa, email is diri karaa, telephone is diri karaa, inta waa samayn karaa. Aniga waxaa mataqaana hadduu email is diro waxaan isku dayaa 100% inaan kaga jawaabo. Telephone hadduu is diro dabcan waa isla hadlaynaa, macnaa wixii baahidii markaa jirto waan ka jeclaan inaan ka caawiyo.
Waxaa khadka xiga ayaan fursaddaa siinaya haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Waay Cabdiraxmaan, marka qaarkood waxaa dhacda Sorry, injineer Cabdullaahi, haweenka oo kale way iska dhowrsoon yihiin, inay iska xijaaban yihiin baa laga yaaba, dee macnaha sidii diinteenu ina fartay.
Maalin. Sax. Aad iyo
Ma isku dhex dartaa markaa ragga iyo haweenka? Waa su'aal aad muhiima.
aad. Runtii aad ay xaqiiqan muhiim u tahay. Way yimaadaan, way jiraan haween badan yimaadaan.
Waaye.
Inta badan galaaska waxay door badaan gadaal inay ka fadhiistaan.
Waa sax.
Gadaal ay fadhiistaan, wayna ka fiican yihiin wiilasha xaqiiqi marka ka hadlo. Dumarkeena wax gaari karaya male, waayo committed waay. Qofka dumarka markuu galaaska u yimaado, weliba hooyada xataa ah, way og tahay baahida u timaaday.
Waa garta. Waa sax.
Inta aan arkay hooyo ee galaaska timaaday Qof ma taqaannaa aan aniga xataa aan la impress garan ma jirto, aan macnaha aan ku qancin xaqiiyan dadaalka ay muujinayaan, siday macnaha wax u baranayaan, sida ay ma taqaannaa ciladaha u keenayaan iskuulka. For example, iskuulka ayaga u furan yahay, xataa qofka waxaan kula talina markuu cilad uu soo arka xataa in computerka uu soo qaado. Qof markuu koorsada uu bilaabo galaaskii inuusan ka xisho inuu IT barto. Habeenka ugu horeysa galaasku inuu aniga computer aan bartaa, meel hebel aan ka bartaa, ee cilada deedu dhacda ii sheega. Waayo daa is macna qofka wuxuu baran karaayo galaaska waa lagu caawin karaa, laakiin qof markuu kaligii yahay uu xaafad uu joogo oo computer loo dhiibo, taa ayaa testiga weyn noqonaysa.
Sax.
In macnaha asoo keligii jooga oo macalinka aan la joogin, arday la joogin, in lani waxaan ii sameeya mataqaana ciladaan haysto, isku day cilada inuu soo bixiyo. Haddii cilada ku adkaato, telefoon inoo soo diro. Hadday suurtagelayso in computerka uu soo qaado, galaaska uu keeno si ma taqaannaa lagaga caawiyo, isla markii cilada uu xaliyo uu arko berito ma keenayo computer kaleeto. Arday badanaa arkaa ma taqaannaa iskuulka timaado waxay leeyihiin waxaan u bilaaba korsa inaan geedkan culeyskiisa adili sa habeenkaas maan u sii jiiday aan u sii qaadayo.
Waayo. Dukaan geynayay.
Exactly.
Sax.
Taa igu wacan wax ugu weyn ma taqaannaa aan go'aan u gaaray maaragtay inaan wax u soo barto.
Sax. Sax.
Ya.
Sax.
Fursado badan way jiraan xaqiiqan cilmiga ku saabsan
Waynu iman doonaa bal marka taa khad waxaa ku xigtaa marka afartaa weeg dabadeed haddii qofku awood u leeyahay inuu xidhxidhi karo, la bixin karana, waxaynu ugu xigoon iman doonaa haddii khadka telefoonka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa, magacayga waxaa la Cartaa Xasan Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Berbera, Somaliland. Marka waxaan doonayaa inaan weydiiyo injineerka su'aal.
Haye.
Su'aashan doonaya weydiiyo waxay tahay, waxaan ku noolahay magaalada Berbera, Somaliland. Marka waxaan doonayaa sidee baan ku baran karaa haddii internet uu yahay, internetkana inay la sheegaan jeclaan lahaa inaan barto.
Good. Okay. Waa website-keena akhi insha Allahu tacaala waxaa la dhahaa Maaltek, waa maaltek.com. Haddii aa website-kaas gashid macnaha wuxuu leeyahay meel aa form soo buuxinaysid, email noo soo diri kartaa insha Allah.
Waay.
Wax kastoo su'aalaha qabto waa na soo weydiin kartaa, wixii Ilaahay noo saamicina ka jawaabna ka soo jawaabayna hadduu eebedmi insha Allah.
Okay, baba.
Jazaaka Allahu khayran Abu, aad u mahadsan tahay. Ma arkaysaa walaalkan qiimaha leh Berbera saacaddan jooga soo jeedo fiirsanaayo runtii aad aan ku faraxsanahay insha Allah.
Berbera.
Waxaan rajayn doonaa inaan email aan ka heli doono hadduu Ilaahay raado, aan la xiriiri doono hadduu Ilaahay raado.
Marka adiga dabcan waxaad aada ugu riyaaqi lahayd waalidiinta Soomaaliyeed marka loo eego dhalinyarta.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, because waayo waalidiinta waa inay ka hormaraan. Waalidiin badan ay yimaadaan xaqiin aadaan u jeclaystay, waxay ku leeyihiin ma aragtay ma raba inuu cunugayga fahmo inaan kaga xumayo computerka.
Waa sax.
Marka waa in aniga uu ii arkaa inaan kaga fiicanahay, taa ayaan u baranaya.
Waa run. Waa sax.
Runtuu aad iyo farxad ii galaysa waalidiinta macnaha dareenkaa iskale, waayo sida hadda u soo sheegay oo kale khatar badan uu internetka leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka haddii hooyada iyo aabbaha ay bartaan wixii ay yaqaanaan securitygiisa iyo qaabka ma taqaannaa loo dabageli karayo, waalidka markaa ay anfacdo wax weyn ay noqonaysaa. Waalidka cunugu imaanaa, hooyo waraaqdana daabacan laha iyo caawi. Hooyada markay caawinayso cunugu ixtiraamaya. Marka marka hore ma ahayn aad iyo aad aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aqoon buu leeyahay. Waa run, waa run.
Marka hore ani iguma jirin saa inay imaanayso, laakiin runtii casharo badan ay noqoto marka arko waalidiin fara badan oo aaminsan inay cilad noqon karto xataa in cunugu israado walaa anaa hooyo ka fiican, walaa anaa aabba ka fiican, ya taa inaysa imaan inay ka hormaraan. Inaan software engineering barataan rabaa, maadee aan ka baranaa kaleeto, waxay ku xiran tahay college dabcan hadda uu joogo, abilitygiisa, fahamkiisa, isu jecel inuu u barto. Waa maado aad xaqiiqin u fiican. Wayna badan yihiin akhi, Java ka mid ah, Visual Basic C++ ka mid ka mid ah haddaa barato macnaha computer languagekaas ama softwarekaas, wax badan ay ku tari kartaa. Kuwa kalena dabcan isku afufurayaan. At the same timena waxaa sidoo kale macnaha la baran kartaa macnaha databaseska kaleeto, Oracle ka kaleeto, SQL ka kaleeto, waa noqonaysa macnaha qof oo system dhan design garayn karaayo haddii noqdo shirkadoo kaleeto ah database-kooda samayn karaayo. Runtii wax aad u muhiim waay. Waxaan ku farxaya in dhalinyarada Soomaaliya inuu jecel maadaas inuu barto, waa runtii qiime aad weyn u leh.
Cabdullahi, mararka qaarkood waxaa dhacdaa in qofkii ha ku yimaado isagoo raba inuu wax barto, laakiin dhaqaale ahaan inuu saamaxayn.
Good.
Maxaad ka yeeli kartaa?
Jazaak Allah khayr. Runtii su'aal aad u fiican waa. Wallahi xaqiiyan ma malaynayn ay weydiinayso su'aashaas. Laakiin maaragtay adduunyada nolosha qiimo ma lahan.
Waa run.
Lacag aniga always waxay tahay the last thing in my life. Ma rab inaan dabaqya dhiso Dubai oo Cabdullahi guri ku leeyahay, Nairobi ku leeyahay, gaari weyn aan ku socda. It's nothing. Nolosha waa qofka oo dhimanaya, godaa la geenaya. Waxa aan la tegaysa waxay tahay in qofkii walaalkii qofka u danaya. Wax kasta aan sameynayo markaan gurigay ka baxayo waxaan u sameynaya waxaa waaye Ilaahay wejigiisa. Dad banaa ii yimaado, macnaha waxa aan hadda dabcan lacagta aan ka qaadaya waa 10%. Tusaale ahaan haddii koorsada ay 100 gini tahay, 10 baan ardayga laga qaaday iskuulkeena, asoo ma taqaannaa tusaale u soo qaatay.
Waa sax.
Haddii mataqaana qofka uu aadi lahaa mataqaana meel lagu barto, waxaa laga qaadi lahaa 100-kaa gini, asoo mataqaana maxaan ku rahdaa waxba aan arkayn reality practicalki oo theory kaliya ay tahay, wax badan aan soo arka waay waa organizationka u shaqeeyay inta badan training noo diraan.
Markaan tagayna meelaha training saas kaleeto waxay tahay 5 maalmood soo fadhinaysa oo $10,000 kugu soo baxayso, laakiin waxba aan soo baranin, ama macnaha macalinka uu buugga inuu dhameeyo ay tahay 5 days.
Waa run.
Laakiin aniga waxaan isku dayaa contract ardayga la dhexeeya in aan macnaha aan maaragtay 100% maxaan ku rahdaa in aan siiyo. Dabcan waa jirtaa ma taqaannaa in private uu yahay, yet again marna xojo kagama dhigo qof walaalkay ah ay baahi u qaba, ay daacad ka tahay. Contract uu yimaadaa. Wiigi ugu dambeeya hadda jira, wiigi hore nin odayaa dhaha, ma taqaannaa, haddii lacagtaas aan bixiyo oo aan wixii baran waayo ka waran?
Ha.
Waxaan dhaha, "Okay, fine, wixii haddaa baran weysay awood dhankaada ahayd, waxaan ku siinaa next course inaa free ku bilowdo. Ma ana lacag anaa bixinaysa, one b ma bixinaysa, laakiin haddaa aroos iyo oo fadhi ku dirir ay igaga baaqatid, dabcan adaa ku dheesho waqtigaada."
Waa run, waa
Laakiin qofkii waqtigiisa imaanaya committedka ah ee aniga aan arkay inuu dadaalayo, choice ma lihi ilaa aan ku taageero ilaa qofka meel uu gaaro. Dabcan macalimada wax aan jecelaha waaye, macalimadan qiimo weyn leedahay, waayo wanaagga aad samayso bulshada mid biri kugu xusanaysa waaye, not only macnaha Ilahina uu kugu naxariisanaya. That is my target. Marka qofna maaragtay condition adag lacag kaga dhiga, lacag is not ma taqaannaa wax ma taqaannaa aan ku qiimayno bulshadeena, taa marna ma dhacayso macnaha. Lacag way tahay, laakiin dabcan ma noqonayso condition aan ugu diidaya ardayga wax ma hays. Qaar badan ay yimaadeen marar badan, wax ma haya duur ardayga dan dhowr u furan tahay iridda.
Hagaag, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, walaal.
Ha walaal, waad la socotay barnaamijkaan malaynayaa.
Haa walaal, waa ku jiray.
Haye, soo dhawow.
Haa, codka xir TV-ga, codka TV-ga xira.
Waa khadka telefoon.
Walaale, walaale, gobol baan ka soo hadlayaa. Macalinka informationkiisana aad baan ula dhacay.
Haye.
Marka waxaan jeclaan lahayn hadduu iman karo gobollada sida Birmingham, Leicester iyo meelahaas oo iskoolo nooga furi karo inuu noo sameeyo.
In sha Allah, in sha Allah.
Halkee degan tahay markaa? Ma Birmingham baad degan tahay?
Anigu may, Leicester baan deganahay.
Leicester, waa hagaag, waa saxay.
In sha Allah, ma sha Allah, jazaak Allah khairan.
Marka macalinka wax information arrintaa iyada hadduu naga siin karo.
Aad mahadsan tahay. Waa xaqiiqdii baahi dabcan jirta way tahay macnaha aada ugu mahadsan tahay walaashay.
Baahida London London bay ka baxsan tahay maystri.
London waa Soomaalida ma taqaannaa dad wax jecel inay bartaan waay xaqiiqan oo wanaagga iyo horumarka dabcan raadinaya. Waa jeclaan lahaa Leicester in laga furo, Birmingham laga furo. Taa waa waxyaabaha mar kasta aan u idhaahdo. Maxaan ku rahdaa, waxaan u baahanahay dad badan oo macnaha wixii jecel inay ma taqaannaa dadkoodii u gudbiyaan. In sha Allahu tacaala Birmingham marar badan, Leicester waa laga soo wacay. Sheekh kale xataa Maxamed Cabdikariin oo aad u jecelahay Birmingham jooga waa u jira oo from many years ahaa macallin macnaha IT dhigaayo Holland iyo ma taqaannaa, weligay lama kulmin. Dabcan waa maqlay magaciisa. Dabcan maadaama uu yahay qofka ugu horreeyay mataqaa dadkaas wax u faa'iideynay, runtii xushmadu iga mudan yahay. Dabcan still Birmingham uu joogaa, I think inuu weli dhigo. Waxaan rajayn doonaa ma taqaannaa insha Allahu tacaala dhalinyaro kala badan Soomaaliya oo qiimo leh iyagana inay yimaadaan dadkooda wax u faa'iideyn doonaa. Saa hadda u soo sheegayna macnaa maalin kasta London gudaheeda Soomaalida waxay ku dhahaan New Hayes aan deganahay, waxaan deganahay xaggaa degan iskuul dhinaciisa kaleeta.
Baahidu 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 way jirtaa.
Adlub alcilmi walow kaan fi siin ahayd maahayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxbarashada marna soo faar ma ahan. I know arday badan oo iga timaada Southampton, arday badan oo iga timaada Milton Keynes, macnaha gobollo ka yimaado, xaqiiqda subaxda inay soo baxaan, galabta yimaadaan galaaska, haddana caawa noqdaan waa arkaa. Maaragtay waayo qofka wuxuu soo dareemay qiimaha waxbarashada ay leedahay, time uu soo geliyey. Waan jeclaanayna insha Allahu tacaala walaashay qiimaha marna mataqaana hadalkeeda maya ma dhahayno. Waa dadaalaynaa wixii suurtagal ah, waan raadin doonaa macallimiin wixii sameynayay in Leicester, Birmingham, meel kasta Soomaalida maaragtay laga faa'iideeyo cilmiga runtii muhiima, waayo waxaa arkaysaa youth fara badan oo Soomaaliya dalkan ku nool. IT-gana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mataqaana qofka inuu barto muddo gaaban, tusaale ahaan dabcan shaqo uu ku heli karo, ku shaqaysan karaayo.
Sax.
Taa ayaana macnaha waxyaabaha aad u jeclaa, especially waalidiinta saa ula socoto ma taqaannaa carruur badan iskuullada dhigato, iskuulladay aadaan. Maadooyinkiina qaar waxaa laga yaabaa scientifica aan jecelnahay, medicine.
Ya.
Haddii cunugu medicine uu baran waayo, hooyada maxay samaynaysaa marka?
Waa aad bay u niyad jabaysaa.
Choice male. Exactly, cunugu wuxuu dhacaya inuu wax baran waayo.
Ya.
Laakiin alternatives aa jiraan dabcan laga faa'idaysan karaayo, oo ma ahan kaliya in medicine qofku u aado, vocational trainings kaa jiri doonaa dabcan.
Way. N adaa dabcan hadalka ku wata.
Mhm.
Waalidiintu dabcan dee waa saad ka dhawaajisay, inta badan waxbarashada waalidkooda ubadkooda la jecel yihiin, way ku khasbayaan. Haddayba matalan academically noqon waayaan, maxaa kale xal u ah oo dabcan?
Mhm. صحيح, absolutely. Haddii cunugu macnaha lagula dadaalo sayniska, cunuga asaa qof bini aadan nool ah wuu fahmi weyn karayna.
Waa sax.
Hadduu qofkii uu baran waayo maadooyin waalidii la jeclaa, laakiin inaan guriga isaga halmaana maaha. It's not only science wax la barto. Waxaa qofka la siin karaa vocational training, IT gu baran karaa, electronics ku baran karaa, carpentries baran karaa, waxyaaba macnaha qofka ma taqaannaa 6 months ama 12 months inuu barto oo forever lifekiisa bedesho. Waalidiintana ma taqaannaa oo noqdo kii xajka geen lahaa, kii bere u soo duceyn lahaa mataqaana ilaa hooyaday waxbay iga faa'iidaysay. Markii aan la isdhiganin ma aha maadadii ma taqaannaa maaragtay oo scientifica ama aan la jeclaa ayuu baran waaye, waxbarashadiisa noqon in lagaga haro. Ha la isku dayo ma taqaannaa in la raadiyo maadooyinka professionalska, qofka macnaha in la geeyo IT inuu barto oo lagu caawiyo inuu IT barto, ama macnaha maadooyin kaleeto ee aan u malaynayn inay qiimo lahayn in lagu caawiyo, waxbay baran karaan. Qofka asoo daa'ir uu shaqaysan karaa. At the end of the day qofka hadduu macnaha noqdo dhakhtar, Medicine soo bartay, wuu shaqaynaya, mushaaradu qaadanaya. Qofka hadduu mataqaanaa barto electronic engineeringna, dabcan wash machine uu sameynaya iyo air conditionada, dabcan shaquu shaqaynaya uuna Aad iyo aad.
Jaanis ku badan yahay marka. Wahaaga, waxaan isku daynaa inaan jaaniskaas iyo khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Wahagaag, waa ka baxay khadkaas. Marka tala guud marka.
Aad iyo aad.
Maadaama in badan aad kusoo dhex jirtay, arday badan aad wax soo bartay, ay qalin jabiyeen, qaarkood ay ku shaqo tageen.
Si fiican. Wallahi in talada ugu muhiimsan macnaha qofka Soomaaliga ah, markaan barnaamijka caawa daawanayo, especially youthka oo kale, dhalinyarada, macnaha waxaa xaqiiqo ah in fursado badan ay jiraan dalkan ku nool nahay. Waa arkaysaa jaamacadihii loan ay noqdeen in qofka 9,000 oo gini sanad kasta uu bixiyo, aan laga bixi karin.
Aad bay u badan tahay.
Beri markuu ardayga jaamacad ka soo baxo, deen ay qoorta kaga jirto uusan bixin karin, £40,000 oo kale macnaha weliba oo interest uu sii fuulayo, xataa 20 years markaa sii bixinaysa weli waa sii socotaa.
Aad bay u dheertahay.
Dadka inta badan macnaha waxay yidhahdaan marka maaragtay ma bixin doono lacagtan ilaa 25,000 oo gini ama ka badan mushaaradeeda noqoto. Shaqada kugu horeysa 40,000 noqonayso, maxaa kuu diiday inaad 50,000 ku shaqayso? Lacagta dabcan lagugu leeyahay waa bixinaysaa. Sidaas awgeed in ma dhahayaan jaamacadihii la aadin, balse kursooyinka professionalska ah waa lagama maarmaan in aan research ku sameyno, in macnaha aan raadino. Dabcan taa ayaan horumar ku gaari karnaa. Awarenesska muhiim waay. Caawa barnaamijkan kale aadan kaaga mahad celin, runtii qiimo weyn ile Kalsan TV iyo Waayaha Qubanaha Qurbaha aadan u jeclays. Xaqii barnaamijyada aan daawadana ka mid yahay talaada habeenada aan fasaxa caawa inaan fadhiyo guriga ahayd aan ku fiirsado insha Allah. Laakiin caawa anaa fadhiyo dhibaato.
Adaa caawa live fadhiya marka.
Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa maaragtay inaysan marna mataqaana niyad jabin. Qof aan wax baran karin ma jiro, qof aan wax baran karin ma jiro. Arkaysaa adeer Abuukaran caawa kusoo qaadan tusaale ahaan, qof aan wax baran karin ma jiro. Cunugaada oo yar haddii aa is leedahay xoogaa waxbarashadii macnaha ayuu dib kaga dhacay, don't despair.
Fursado badan baa jira.
Fursad badanaa jira. Ha lagu dadaalo, niyadda ha dhisnaato, ducadana waa shay muhiim. Hooyadii aabbaha caawa soo jeeda inay carruurtu duceeyaan si macnaha carruurtooda ay wax u bartaan wax ay jecel yihiin mataqaanaa. Taas ay talada weyn aan siin lahaa insha Allah.
Aad baad mahadsantay. Waxaa halo, khadka xiga ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wal barnaamijka waad la socotaan malaynaya.
Walaal, waan la socdahaa barnaamijka.
Haye, soo dhowow.
Walaal, waan salaamay adiga injineerkaba. Yani barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad noo qanciyo, u fiican weliba maaragtay, maasha Allah, waalidka aad iyo aad ugu wanaagsan, maadaama oo ay maaragtay casriyadda tan ay carruurtayda isticmaalayaan, waa muhiim inay waalidkana wax ka bartaan. Marka walaalkay aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaana walaalo insha Allah doonaya website-kaysa inaad noo soo saartaan, maxay ka baxaysaa shaashada insha Allah. Walaal, dhinacyadan waxaan joognaa Manchester iyo eriyooyinkana, waxaan jecelnahay hadday ay heli karaan inay nagu soo baahiyaan oo ayna soo gaadhsiiyaan. Waa masale aada iyo aada iyo aada noo taabanaysa, aada iyo aadna aan ugu baahan. Injineerkana walaal waa noo ducaynaynaa, khayr Ilaahay ha siiyo, Ilaahay maaragtay ha ku gargaaro, Ilaahay ha la kaaliyo, Ilaahay ha la kaalmeeyo biidnillahi. Walaalo, insha Allah dadaalkiisana halkaa ha ka wado, hana na soo gaadhsiiyo hadduu na soo gaadhsiin karo meel kastoo aanu joogno. Aad baanu ugu baahanay barnaamijka, maadaamaanu rabno inaanu carruurtayadii la jaan qaadno, la eegno waxay gelayaan, la eegno meelahay ku jiraan, inaanu aada u barano. Markay naga xumaadaana dee ciladii aanu fahno halkay ku jirto insha Allah biidnillahi raxmaan. Walaal, khayr badan aan lahay miskiin.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Waa Manchester. Dhawaq waa dheer yahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, jazaak Allah. Walaasha, runtii waxaa wax meel loo dhiga lahayn ducada qiimaha lanoo duceysay.
Aad iyo aad.
Waa jeclaan lahaa mataqaanaa ducada inaan noo aqbalo. Waalidiinteeda, aabbahay, hooyaday intaba mataqaanaa from day one waxaas nagu soo barbaariyeen mataqaanaa inaan wixii aan qaban karno dabcan inaan bulshadana qabano. Dabcan waa jeclaan lahaa walaashay ida daawanaysa xataa inay u duceeyaan aabbahay iga xanuunsan, inaan fursada kaga faa'iidaysto.
Aamiin, Allah.
Marka insha Allahu tacaala maaragtay markaan yareen maalin kasto haddii dugsi la dhisaya xataa waxaan ka dhisi jirnay, masaajid la dhisaya xataa waana la geyn jiray.
Soomaaliya.
Khamiistii Jimcaha taa ayaan ka nimaanay macnaha qof ahaantayda iyo waalidkayga macnaha ay markas jeclaayeen inaan noqono qof mataqaanaa dadka wax taraayo, yani hadday noqon lahayd markaa dalka ku noolnahay ilaa haddana dabcan sidii dabcan usii taagan yihiin. Marka waxaa lagama maarmaan ah bulshadeena. Marka walaashay runtii Manchester insha Allahu tacaala, sida Leicester, Birmingham intaba maalin maalmaha ka mid hadduu eebeedmo waan gaari doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waayo wax ani aad ii taabanaya waa mar kasto xaqiiqiyan markaan bas saaranaha arko hooyo PC World galayso, wallahi inaan ka digtaan jeclahay. Dabcan inaan la hadlo, waraa ka gadani computer waa samaysan kartaa, walaalaa kuu samayn karaayo, yani because there's a big difference, lacag badanaa udhexaynaysa 700 oo gini.
Inay gurigeeda ku samaysato oo soo iibsato.
Ama qof Soomaali xataa oo wixii yaqaan inuu ku caawiyo, waa laga yaabaa in ugu yaraan mataqaanaa 300 oo gini difference, hadduu 700 joogi lahaa dukaanka 400 noqonay.
Marka Iyadoo xitaa soo iibsatay Partskii oo dhan.
Partska isku xirto. Exactly, isku xirato. Gabdho badan ardayda kamid ah ka baxeen iskuulka ayaga inay suuqa tagaan, kombiyuutarro feera badanaa jira London oo kaleeto, uu taga qofka beri oo soo qaato, isku xirto. Markuu isku xirto, miiska uu saaro, uu qiimihiisa uu fiiriyo ka dukaanka yaallo, macnaha wax badanaa u dhexeeya macnaha. Taa marka waxay igu dhiirigelinaysaa marka war kombiyuutarka macnaha meesha yaalla PC World qofka uu soo gadanayo iyo kan aa isku xirat exactly isku midka waay.
Waxaa laga yaabaa dukaanka inta taaganta dhisa kanaan rabaa in gadaal lagu xirxiraayo. Xaqiiqiyan way dhacdaa. Kasbiraha meesha yeelaan in la isku qaato lagu soo saarayo 100%.
Waa run, waa run,
Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta inay bartaan in waxa la isku xiraayo ay ka fiican yahay waxa la soo gato. Inta badan waxaa arkaysaa kombiyuutarada sida Packard Bell oo kale guryahan inta badan yaal. Caawa dadkana daawanaya waxaa laga yaabaa hadday akhriyaan oo ku yaalla Packard Bell iyo oo kombiyuutarada ma taqaannaa magacyada leh oo ma taqaannaa hadduu halaabo xataa kameriga ay ku xiran tahay. Balse hadda adiga waxa isku xirato componentskan, hadduu beri mid shay ka halaabo, 15 baan ku soo gadanaysaa, 20 baan ku soo gadanaysaa, waa bedeli kartaa. Ya marka intaa ay ku dadaalaan macnaha in wixii ay igu samaystaan, wixii ka halaabana la bedelan karaa si raqiisa, instead ma taqaannaa wixii in dukaanka laga soo gato asoo weyn meesha u yaallo oo la ma taqaannaa computerkan aad u fiican yahay, printerkana free la imaanayo. Printerka 30 pound uu joogaa, waxba yaa laga gadin printerka la imaanayo. Computerka dhexdiisa maxaa ku jira, noociisa muxuu yahay, nooca laga wado masawirka macna magaca, laakiin specification gudihiisa maxaa ku jira, processor typeka oo kaleeto, inta memory uu leeyahay, especially processor typeka, waxyaabaha aan fiirina kuwaas kaleeto ugu weyn xaqiiqa. Marka waa inaan baranaa computerka, lagama maarmaan waayo, Faisal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay sida qiirada leh ee dadka walaalaha Soomaaliyeed aad ugu dhiirigelisay inay dabcan wax bartaan. Khadka telefoonka ee ugu dambeeya ayaan jaaniska siinaya haddii Rabbi raalli ka noqdo. Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, Cabdiraxmaan baa la idhahaa, outside London baan ka soo hadlayaa.
Haye, soo dhawaan ku maqlaya walaal Cabdiraxmaan.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa course-ku intee buu soconayaa haddii laga dhigo marka ugu horeysa?
Depends koorsada ah markaa qofka uu qaadanaya ku xiran tahay. Inta badan waxay noqonayaan 10 week oo kale. Marka aan leeyahay 10 week, waa hal maalin weegi. Tusaale ahaan, hadduu qofka dhiganayo Wednesday evening 7 to 10 oo kale, hadduu yahay Saturday oo kale to 11 to 2 oo kale, macnaha saacadda uu dhiganayo ayuu week dambana imaanaya. Waa just one is a week keliya, waa every course, walaal.
Waa every course.
Waa koorsooyinka badan yihiin ilaa laakiin koorso kasta maalin ay socota. Ardayda qaar waa laga yaabaa inaan laba isku qaadanayna, saddex isku qaadanayna, laakiin marka hore waxaan kula talinaa inay midda koowaad ay dabcan ay sameeyaan, ay arkaan dabcan inay ka bixi karaan laba. Qofku waxaa la dhalinyaro inuu yahay mataqaana waqti u hayo uu baran karaa wixii laba saddex uu baran karaa, dhibaato ma lahan. Laakiin inta badan anaga advice-keena hal inuu sameeyo waaye. Marka koorsooyinka badan sida A pluska ugu horeeyo, Network pluska ku xiga, Ciscoda, Microsoftiga way sii badnaanayaan walaal. Marka waa hal maalin week, laakiin hal maalin oo maalinta xataa 3 hours ay tahay macnaha.
Oo gelinka dambana ah.
Ama subax sabtiga keliya subax ah, inta kale Monday to Friday anaga macallimiinta shaqeeyaanba waa habeenkii 7 to 10. Marka laga yaabo familiyada talaadada oo kaleeto oo aan macnaha reerkii aan aado si aan barnaamijkan waayaa qubana xataa aan u daawado, iyo khamiista iyo jimcaha oo kale ma dhigno, laakiin arbacada, khamiista, Mondayda iyo whole Saturday waan dhignaa. Intaas waan ku shaqeynaa.
Marka 6 week 10 week bay noqon kartaa markaa?
Haye.
Yaa walaal?
10 week bay noqon kartaa miya?
10 week oo laakiin 10 maalmood u dhiganta, ma aan 10 asbuuc oo isku xigto, waa 10 maalmood. Marka haa, koorsada ugu yar waa 10-ka week, tan ugu badan aan bixin waa ilaa 14 week macnaa. Laakiin waxay noqon kartaa 5 cisho haddaan heli lahayn toos ah in maaddo ay dhammaato ya.
Marka qofku isku filan karaa isagu inuu ciladiisa xalisho hadduu intaa?
Absolutely. 10-ka week ugu horeysa, koorsada ugu horeysa A plus ka ah, not only in cilada uu bixin karaayo, xataa awood wuxuu yeelan karaa inuu suuqa tago uu computer cusub u dhisan karaayo gacantiis, inuu ku soo gato berihii asagoo carruurta la sheekeysanayo, shaaga la cabaayo, inuu miiska wixii saarto uu computer shaqeynayo uu ka soo saaro. Taa waa wax la hubo waa walaal. Haa, 10 week kadib macnaha wuxuu noqonaa qof macnaha yaqaano wixii uu macnaha tusaale ahaan wuxuu noqonaya waxa la dhahaa field engineer. Xataa waxaa laga yaabaa inuu qofka shaqo ku helo yani experience, laakiin taa condition ay imaanaysa qofku waa inuu waqti badan uu geliyaa, uu xaafadana u sheega oo dhaa computer aan barta aniga, si cilado badan lagugu keeno, galaaska ula soo noqoto. 10-ka week ay noqotaa 10 week oo 3 saac iskuulka maahane ilaa ay 100 saac kale inaa geliso ma taqaannaa oo maarata shaqo ah oo wixii dhibaato ana ula soo noqoto iskuulka si lagaga caawiyo. Taa ayaa meel lagu gaari karaya. Macnaha waxbarashada teeni hore oo kale ma ahan oo macalinka dadka uu aad wax u baraya meeshan, qofka xataa inuu dadaal badan la yimaado waa si wax u barto. Taa ayaa difference ah.
Marka qofku internetka ma kaala socon karaa adiga hadduu outside London joogo?
Maadooyinka qaar waa suurtagal oo online aan sameyn, laakiin tan farsamada oo kale, furitaanka oo kaleeta, isku xiridoo kaleeta, galaaska ayaa laabka yaallaa. Qofka marka galaaska inuu joogo wixii uu furfuraayo, isku xiraayo, taasay noqonaysaa, taasaa difference noqonaya. Laakiin kuwa qaarkood si Ciscoda oo kaleeto ah online waa lagu bari karaa adiga, waayo waxaa la siinayaa softwareka uu isticmaalayay, ma taqaannaa inuu maar kala soo qayb qaato ma taqaannaa webinarka oo kale oo online-ka oo toos u daawanayo, macalinka su'aalo u weydiin karaayo. Way jirtaa kuwaas kaleeto, laakiin waa kuwa oo macnaha advancedka ah oo marka qofka A plus, Network plus ku dhameeyo kale waa.
Wahaag Cabdiraxmaan, walaal aad ayaan kaaga mahad celinaya. Su'aalo kale haddaad qabto, haddii Rabi raalli ka noqdo, barnaamijku hadda gabagaba ayuu ku jiraa. Waadna soo wici kartaa stuudiyaha.
Telefoonkana maa soo qorin khaaska u ah?
Telefoonka injineerka ayaanu ku diyaarinayna ama isagaaba kula hadlaya. Sidoo kale daawadayaal, dhammaan qofkii wax su'aal ku saabsan xagga kombyuutarka iyo koorsooyinkan ku saabsan, injineerku diyaar buu idin yahay. Khadka telefoonka bacdi ayaad ka soo wici kartaan insha Allah stuudiyaha. Waa hagaag, barnaamijkii Waayaha Qurbaha oo dabcan Cabdulaahi Axmed Maalin oo injineer xagga kombiyuutarada Caawa oo marti noogu ahaa, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celina sida qiirada leh ee dadka Soomaaliyeed aad ugu dhiirigelisay inay bartaan, yani ay u kacaan si ay ilmahooda u caawiyeen, iyaguna ay isku anfacaan.
Masha Allah.
Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay idinlana socodsiiyey anigoo ah Faysal Aadan Miicaad. Maxamed Cadaawe kamarada ayuu noo hagayaa. Dhammaantayo intaanu barnaamijkan mid lamida kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.